21 wasiir ayaa Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali waxaa qalinkiisa uu ku magacaabay: wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta, wasiirka amniga, wasiirka tamarta iyo biyaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaan. Sideedaba wasiirku waa adeege bulsho weyn. Waxaa muhiima ninka wasiirka noqonaya inuu la aragti noqdo xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo madaxweynaha magacaabay. Waxaa jira wasiiro hadda aan la magacaabin oo xukuumaddooda ka tirsanaa oo fursad loo siiyey inay bulshada u shaqeeyaan oo haddana ka leexday hanaankii dowlad dhiska. Waxaa halkan idinku soo gudbinayaa 21 wasiir oo uu xalay ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Sidaa la wada socotaan, muddaxileedka loogu talagalay golaha wasiirada in la magacaabo waxay ka bilaabanaysay 30-ka bisha Agost, oo ah maalinta la doortay xilkan loo dhaariyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan la soconnaa in Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali uu golaha sharci dejinta ee baarlamaanka uu ka codsaday in muddo loogu daro muddaxileedka golaha wasiirada ama xukuumadda kabinetka dowladda uu madaxweynuhu kusoo dhisayo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay ansixiyeen muddo 20 beri ah in loogu daro madaxweynaha, sidaa daraaddeedna uu kusoo dhammaystiro ama uu ku magacaabo golihiisa wasiirada. Xalay 12-kii habeennimo ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku dhawaaqday liiska cusub ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. 21 wasiir ayaa Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali xalay qalinkiisa uu ku magacaabay. Waxaan rabaa wasiirada taariikhahooda intaan ka naqaano, xulalka ay soo qabteen aan idila wadaagno. Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa loo magacaabay Yuusuf Maxamed Cali. Waa qurbajoog sida xogta ku hayno. Dowladdii teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa xildhibaan federaal. Waxa uu booskiisa bedelay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Khaatumo, Profesor Cali Khaliif Kale, Allah u naxariiste. Markii lagu doortay Saxdheer wuxuu ahaa xildhibaan teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ahaa xildhibaankii bedelay Profesor Cali Khaliif Galaydh. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo magacaabay Axmed Cali Yakhle. Wuxuu soo noqday xildhibaan hore xilligii dowladdii kumeelgaarka ahayd. Sidoo kale wuxuu soo noqday wasiir dowladdii hore ee kumeelgaarka ahayd. Waa nin daljoog ah, 30-kii sano ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka shaqaynayay, waana khabiir dabcan ka soo shaqeeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa soo noqday wasiir Cabdiqani Xuseen Hiirad. Waa qurbajoog, waa wasiirkii hore ee maaliyadda dowladdii hore ee SSC Khaatumo. Waa wasiirkii hore ayaa dib loo soo celiyey. Cabdiqani waa aqoon-yahan weeye. Wuxuu ka soo shaqeeyey Baanka Adduunka ayuu ka soo shaqeeyey. Rag farakuturisa ayuu ku jira Soomaaliyeed ee ku takhasusay arrimaha dabcan maaliyadda. Wasiirka caafimaadka waxaa loo magacaabay Doctor Aadan Jaamac Muuse. Waa nin ka soo shaqeeyey caafimaadka, waa khabiir xagga caafimaadka, waana nin dabcan muddo badan ku howlanaa horumarinta caafimaadka. Wasiirka qorsheynta waxaa loo magacaabay Cali Dhakaawe. Waa wasiirkii hore ee tamarta iyo biyaha iyo khayraadka kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa aqoon-yahan weeye. 30-kii sano ugu dambeeyay uu la shaqeynay UN-ka. Wuxuu soo maamulay mashaariic fara badan oo ay UN-ku ay soo mariyeen dowladda dhexe Soomaaliya. Waa khabiir ku takhasusay shaqadan hadda isagana loo magacaabay. Wasiirka amniga waxaa loo magacaabay Cabdirasaaq Faarax Warsame. Waxaa loo garan ogaya Cabdidheere. Waa sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada gobolka Sanaag. Waxaa jirta mar uu maamuli jiray gobolka Sanaag, uu ahaa taliyihii ciidanka gobolka Sanaag ee militariga. Wuxuu hadda ka mid ahaa guddigii khilaafaadka. Waa raggii ka soo shaqeeyey ee soo dhirindhiriyey dabcan dhismihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari markii la isku dareeyey Maakhir iyo SSC Khaatumo. Waa nin ciidan ah, wasaaradda amniga loo magacaabana dabcan ku habboon. Wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdi Xasan Maxamed ayaa loo magacaabay. Waa generaal weeye, full general. Waa Cabdi Xasan Xojaar, waa taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadda wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda ee dowladda Waqooyi Bari. Iminka waxaa loo bedelay wasaaradda Biyaha iyo tamarta waa wasiirada soo laabtay ayuu ka mid yahay. Wasiirka macdanta iyo batroolka waxaa loo magacaabay Mustafe Cabdinaasir Cismaan. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa loo magacaabay Daahir Cabdirasaaq Axmed. Waa wasiirka hore ee ganacsiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ahna hadda xildhibaan. Dabcan maadaama hadda wasiir sida dastuurka Waqooyi Bari uu sheegayo uu xildhibaan wasiir noqday, booskii xildhibaannimada waa uu luusgareynayaa oo qof kalea bedeli doona. Daahir Ingeyd waa wasiirkii hore ganacsiga ama baarlamaankii hore ee 45-ka ayuu qayb ka ahaa. Waa foolaadka xukuumaddii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa nin ku sutan halganka oo dadkii deegaanka wax ku bartay weeye. Waa dhallinyaradii ku hana qaaday halgankii guulaystay ee dadkani 30kii sane ugu dambeeyey ku jiray. Waxaanuu ka mid yahay wasiirada soo laabtay. Wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa loo magacaabay Ismaaciil Sheekh Saalax. Waa reer Sanaag weeye. Wuxuu ku jiraa dadka waxgaradka ah ee reer Sanaag, dadkii soo dhirindhiriyey midnimada iyo wadajirka dadka reer Waqooyi Bari in la midoobo ama la mideeyo bulshada reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Waxaa loo igmaday magacaabay wasiirka kalluumaysiga Ismaaciil Sheekh Saalax. Wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka waxaa loo magacaabay Saynab Calawaash. Waa gabadh iyaduna dadka deegaanka dadka wax ku bartay ah, jaamacadaha ku dhameeyey, kasoo shaqeeyey waxaa weeye ururada kala duwan ee deegaanka. Waxaa loo magacaabay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka. Wasiirka deegaanka iyo cimilada waxaa loo magacaabay Siciid Maxamed Cabdiraxmaan. Waa reer Laas Qoray. Waa khabiir isaguna ku takhasusay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Mahad Siciid Xasan waxaa loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, halka Jaamac Faarax Muusena loo magacaabay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo dibdhiska. Waxa weeye waa xildhibaan hore iyo wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadii kala duwanaa ee soo maray dowlad goboleedka aanu dariska nahay ee Puntland. Waxay ka soo dhex muuqdeen liiska golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasiirka duulista hawada waxaa loo magacaabay Axmed Shire. Waa qurbajoog, waa aqoon-yahan, waa raggii muddada badan ku howlanaa guusha ay gaadheen reer Waqooyi Bari, goboladan Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland oo muddo laisu keeni waayey. Ragga wuxuu ahaa dalka dibaddiisa ka shaqaynayay. Wasiirka ganacsiga waxaa loo magacaabay Cabdiweli Xuseen. Waa reer Ceerigaabood. Si kale haddaan u dhigo, waa nin ka soo jeeda beelasha Ogaadeyn, gaar ahaan Jibraahiil. Waa markii ugu horreysay ay xukuumaddan ay ku yeeshaan wasiir buuxa oo ah wasaaradda ganacsiga. Wasiirka warfaafinta waxaa loo magacaabay Axmed Cabdirasaaq Diiriye. Waa wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hadda xilka wuxuuna ka mid yahay wasiirada soo laabtay. Wasiirka beeraha waxaa loo magacaabay Cabdikariin Maxamuud Cabdi. Waa Cabdikariin Deyr, waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa xildhibaanadii 45-ka ahaa ee 83-dan hadda ay bedeleen. Cabdikariin wuxuu ku takhasusay arrimaha alkajarka ayuu soo bartay. Wuxuu halkan ka noqday macalin dhowr jaamacadood oo kala duwan. Wuxuu ahaa xildhibaan 45-ka xubnood ee lagu aasaasay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasiirka gargaarka waxaa loo magacaabay Maxamed Diiriye Faarax Shariif. Wasiirka ciyaaraha waxaa loo magacaabay Ibraahim Reegal. Waa wasiirka hore ee amniga, waxaana uu ka mid yahay wasiirada soo laabtay. Waxaana loo igmaday ama loo ogtay xilka wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan la soconaa wasiirka ciyaaraha wuxuu ahaa dadkii ka soo shaqeeyey waxbarashadii deegaankani, iskuulo badan macallin ka soo ahaa. Wuxuu ka mid ahaa wasiiradii la magacaabay bishii May sanadkii 2024. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed waxaa loo cogtay wasaaradda amniga. Markana wuxuu ka mid noqday wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee soo laabtay. Ugu dambeyn, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka iyo badda waxaa loo magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Ducaale. Waa wasiir aqoon-yahana, professora, jaamacadaha kala duwan ee Golis iyo Sanaag macallinka ahaa, reer Ceerigaabood ah, ragga lagu tuhunsan yahay inay isbeddel weyn ka muujin doonaan wasaaradda loo egmaday ayuu ka mid yahay. Waa nin qadiyadiisa aada ugu adag. Waa raggii ugu horreeyey ee u yimid dhismihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa la oran karaa ragga mudnaanta koowaad leh ee xukuumadda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali ku jira.
Waa ragga sida gaarka loogu ammaanay inuu fursadda u siiyo inuu u shaqeeyo. Wasiirada la magacaabo 21-kaas waxaa dhiman wasiir ku-xigeenadoodii ayaa dhiman, iyagana waxaa la filayaa maalmaha soo socota inuu madaxweynuhu uu soo magacaabi doono. Wasiirada markaa aad fiirisid backgroundkooda iyo wasaaradaha loo magacaabay, waxaa la odhan karaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu sameeyey tashi badan. Ragga uu soo xoshay ama xukuumadda uu magacaabana waa raggii qayb ka mida foolaad, waa xukuumaddiisa hore, waa rag uu ku kalsoon yahay, waa rag uu shaqada u igmaday ka soo bixi kara wey. Sideedaba wasiirku waa adeege, waa adeege bulsho wey. Waxaa muhiima ninka wasiirka noqonaya inuu la aragti noqdo xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo madaxweynaha magacaabay. Waxaa jira wasiiro hadda aan la magacaabin oo xukuumadda hore ka tirsanaa oo fursad loo siiyey inay bulshada u shaqeeyaan oo haddana ka leexday hanaankii dowlad dhiska Waqooyi Bari. Qaarkood mucaarad ahaa, qaarkood dad kale u shaqeynayay, oo ah madaxweynihii sharfay ee wasiirka ka dhigay ee waxaa weye haddii la kureeyahay markii hore magaca hebel hebel buu ahaayeen, laakiin maanta ka dhigay wasiir hore, ku fashilmay wasaaradahoodii dabcan. Marka madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Cali 2 sano ayuu dalkan soo hogaamiyey, waa waayo arag. Ugu dambeyn, golahan wasiirada dadka raayul caamka markaa wareysatid waxay aad u soo dhoweynayaan oo aad u bogaadinayaan xukuumadda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali soo dhisay inay tahay xukuumad ku habboon hogaaminta shaqooyinka dowladda. Dabcan aad baa loo soo dhoweeyey, aad baa loo bogaadiyey qaabka wasaaradaha uu kala cogtay xubnaha kala duwan ee la magacaabay. Waxaan la soconnaa intii labadii bilood ugu dambeeyey ay jireen siifiye badan oo la geystay madaxtooyada, dad badan wasiirada xaraystay. Xilku waa meerto, waa calaf. Inta xalay la magacaabay ayaa Ilaahay calaf u siiyey. Dadka muwaadiniinta Waqooyi Bari waxaa la gudboon inay la shaqeeyaan madaxdooda, adeecaan, ku garab istaagaan dowladda. Dadku wasiirra ma wada noqon karaan, xilal ma wada noqon karaan, xukumayaal ma wada noqon karaan. Dadku waa inay laba isugu baxaan, dadku waa inay laba noqdaan, xukume iyo la xukume. Laakiin meel dadku inay wada taliyaan oo wasiir wada noqdaan, absolutely suuragal maaha taas. Dadka shacbiga reer Waqooyi Bari waxaa la gudboon inay dowladdooda la shaqeeyaan, wasiiradooda la shaqeeyaan. Xil wareejin baa dhici doonta. Xubnaha wasiirada ee aan la magacaabin ee aan calaf u helin mar labaad inay kasoo mid noqdaan liiska golaha wasiirada cusub, waxaa weeye waa inay hambaliyeeyaan oo ay la shaqeeyaan wasiirka walaalkiisa ee fursadda la siiyey. Taasna waa taa. Bacalamasaar ayay xirarka la kala wareegi doonaan, haddana waxay noqon doonaan wasiiro la magacaabay. Dabcan golaha sharci dejinta ayaa la horgeyn doonaa, wasiir walibana waxaa loo ansixin doonaa wasiir wasiir. Awal sidii ahaan jirtay wasiirada isku duduub in loo ansixiyo, laakiin sida dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu sheegayo, wasiir walba waxaa loo ansixin doonaa wasiir wasiir ay baarlamaanku u meelmarin doonaan. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah falanqaynteennii. Asalaamu calaykum.